Jiif Caaqil Cismaan Cabdi Bade oo ay saacaddiisu ku ekayd maanta, Allah ha u naxariisto.
Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu albaabada jannada u furo.
Caaqilka taariikhdiisa lama soo koobi karo, caaqil qaaliya buu ku ahaa.
Oo aad iyo aad u qaaliyo, nin weynoo ballaaran buu ahaa. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyeela uga dirayaa dhammaan dadweynaha degmada Dila, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Jiif Caaqil Cismaan Cabdi Bede. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, dhammaanteenna sabriyey baan Ilaahay naga siiyo. Wuxuu ahaa caaqil qaaliya oo aad iyo aad u qaaliyo, nin weynoo ballaaran buu ahaa. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, intii ka hadhayna sabriyey baan Allaha siiyo. Intaa kadib waxaan raacinaynaa iclaamintii xilliga aasku dhacayo oo loo qoondeeyey in la aaso 10-ka subaxnimo ee berito oo bishu tahay 27-kii bishii saddexaad, laguna aaso galbeedka magaalada Dila, xabaalaha Areyti. Taasaan ogeysiinaynaa, waa ogeysiis iyo iclaamin iyo tacsiyo.
Kulli nafsi daaqitalmowt, qof walba wuxuu dhimanayaa saacaddii Ilaahay ugu tala galay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa walaalkeen Cismaan Cabdi Bade, Jiif Caaqil Cismaan Cabdi Bade oo ay saacaddiisu ku ekayd maanta, Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Eheliyaddii iyo dhammaan ummaddii magaranaysaa uu ka baxayna samir iyo iibaan Allah ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahu jadna fardowso ka waraabiyo. Waxaan intaa raacinaynaa ogeysiiska xilliga la aasayo berrito 10-ka bisha saddexaad 27-keeda ayay ku eg tahay. Eheliyadda iyo dadka dhammaantood halkaa ha kaga soo qayb galaan, saacaddana sidaa ha u ogaadaan. Intaasina waa ogeysiin.
Kornayl Cismaan Cabdi Bede ama Jiif Caaqil Cismaan Cabdi Bede, nin walba saacad buu leeyahay, saacaddiisii ayay noqotay. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu albaabada jannada u furo, warasadii iyo dhammaanteenbana Ilaahay inuu samir iyo iibaan inaga siiyo. Sidaasaan Ilaahay baryanaa. Taasi waa cilaaminta. Waxaan ku yidhi, nin kastowba wakhtigaad dhimanayso Ilaahay unbaa og, wakhtigiisii bay noqotay. Ilaahay samir iyo iibaan haynaga siiyo. Waxaa la aasi doonaa oo xabaalaha Dilaad lagu aasi doonaa ama laagta Aareyta lagu aasi doonaa berrito kun iyo ma garanaysaa 27-ka bisha saddexaad, maalinta Jimcaha, 10-ka subaxnimo. Waxaan ogeysiinaynaa dadka inay ka soo qayb galaan aaskiisa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraaniya uga dirayaa qoyskii uu ka baxay caaqil Jiif Caaqil Cismaan Cabdi Bede, ahaana korneyl Jamhuuriyadda Somaliland, in badan soo shaqeeyey oo ahaa dadkii aasaasay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa ka bacdigeed, aaska jiifka waxaa lagu aasayaa degmada Dila, xabaalaha Aareyte, 10-ka subaxnimo ayaa lagu aasi doonaa berri oo ay maalin Jimco tahay. Dadkii iyo caayiladii iyo qoyskii uu ka geeriyoodayna waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad samir iyo iibaan. Caaqilka taariikhdiisa lama soo koobi karo, caaqil qaaliya buu ku ahaa. Insha Allah, kulli nafsi daaqitul mowt, qof walbana maalin buu dhiman doonaa. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa aaska 10-ka subaxnimo in laga soo qayb galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.